بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaaluhu waxayna soo weydiiyaan mar walba community-ga ama WhatsApp-ka naga soo weydiiyaan: ma jira sixir la isku sixro sawirka iyo baraha bulshada sida Facebooka ama TikToka ama maxay tooley Snapka, waxyaabaha sawiradan gelino ma la qaadan karaa, mana lagu sixri karaa? Yacni su-aalo noocaas ay mar walbana weydiiyaan. Walaal, haa, waa la isku sixri karaa. Intaanan idin sheegin sixirka sawirka, waxaan soo qaadanaynaa mowduuc, yacnigii tusaale nool oo maaragtay xaqiiqi ah iyo qiso dhacday oo iyaduna aan laga murmi karin. Qisadana oo ah haweeney u dhalatay waddanka Aljazair ayaa waxa ay aragtay iyadoo maalin maalmaha ka mid ah TV-ga daawanaysa sawirkeeda oo TV-ga lagu soo bandhigayo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إلى ضحايا السحر المدفون بالمقابر، حيث تعرفت على صورتها من خلال تقرير بث على قناة النهار يعنى بضحايا السحر قبل أيام قليلة، لتصطدم بوجود صورتها بين الأغراض المسحورة. كاميرا قناة النهار استمعت إلى قصة هذه السيدة مع هند مري.
Haweeney u dhalatay waddanka Aljazair
سحر، طلاسم، شعوذة ومشاهد صادمة.
ayaa waxaa
بعد أقل من أسبوع من بث النهار لتقرير تنظيف المقابر وما كشفت من مستور، سحر، طلاسم وشعوذة.
ay aragtay iyadoo maalin maalmaha ka mid ah TV-ga daawanaysa sawirkeeda oo TV-ga lagu soo bandhigayo.
التقرير لم يمر مرور الكرام على السيدة كريمة، فالصدمة كانت كبيرة.
Waxaa jira dhalinyaro khayr alla badan alaa siiyo oo waddanka ku nool ayaa waxay gudagalaan maalmaha Jimcaha ama maalmaha ay fasaxa yihiin inay xabaalaha tagaan iyo meelaha had iyo jeeraale sixirka lagu aaso
قصة أغرب من الخيال. كريمة وهي تشاهد الأخبار كعادتها من قناة النهار ترى صورها وصورة ابنتها من بين القطع التي وجدت في المقبرة، صور عليها طلاسم وخزعبلات.
ayay tagaan. Markaasay fadhfadhaan, ay ka eegaan meelahaas inay sixir yaallo iyo inay yaallo maxay tolay waxyaabo laga shakiyo oo kale, markaasay buriyaan.
مريضة مانيش حملتها في قفة حملة.
Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo bandhigeen dhalinyaradii sawir sixir maxay tolay loo qabtay oo maaragtay markaasi TV-gii qaranka soo bandhigeen. TV-gana waxaa loo yaqaanaa Annahaar baa loo yaqaanaa, waana TV weyn oo caana. Markay aragtay ayay soo booday, xaaladii bay aragtay. Waxay ogaatay inuu kanu sawirkii uu yahay. Kadibna waxay la yeelatay TV-gii bay la xidhiidhay oo ay la hadashay. Markaa barnaamij ayay ku macsuumeen ay kaga sheekeynayso sawirkeeda iyo siday ku aragtay iyo xaaladii ka horreysay intaanay sawirkan la helin oo aan sixirka la burburin, xaaladii ay ku noolayd iyo siday ahayd. Haweeneydani waxay leedahay: waxaan ku noolaa jaxiimo ayaan ku noolaa, yacni nolol ah naara ayaan ku noolaa. Waxay tidhi anigoo saddex canug markaa dhalay oo gabadh yara ayaa sawiradaydan la xaday. Markii sawirkan la xaday ayaa waxaa lay sameeyey sixir. Ilaahay inuu og yahay xaaladda iga soo martay, dhibta ay leedahay. Haweeneydani waxay tidhi waxa igu dhacday wax aan laga sheekeyn karin. Marka wariyuu weydiiyey, maxay baad aragtay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waxay tidhi waxaan arkay bay tidhi marka ugu horeysa cibaadadii iyo dikrigii iyo xuskii Alleh ayaaba mar keliya lay diiday bay tidhi, oo inaan Ilaahay xuso lay diiday oo aan ka go'ay. Waxay tidhi waxaan arkay wadna garaac fara badan oo kadisa oo aad is leedahay mar walba waad dhimanaysaa, maanta hadday kaa baxaysaa. Waxaan kalaan arkay bay tidhi gariir Naxdin ikhtiyaar aan lahayn oo jidhkaygu dubaaxinayo, dubaaxis aan yacnigii aanan ikhtiyaarka lahayn. Waxay tidhi oo kale waxaan arkay waswaas badan iyo maxay tooley bilaa xasilino anoon xasilnayn oo nafteedu bilaa xasilnaan ay tahay, aan deganaanshiya lahayn. Sidoo kale waxaan arkay bay tidhi madax xanuun joogto ah iyo oon dawo kasta oo aan cuna aanay waxba ka taraynin. Waxay tidhi waxaan ku riyoodaa riyooyin joogto ah, riyooyin argagax leh oo maaragtay aan haba yaraatee aniga go'aynin. Waxay tidhi ninkaygii baan u qaaday nacayb, waxaan noqday qofka uu aan arko ama adduunyada lagu neceb yahay ninkayga ayuu noqday. Waxa ay fuulaya markuu guriga soo galay cadaadis, diiqad, cidhiidhi. Waxay tidhi kadib markaan xamili weynay ayuu iska kay furay. Markuu iska kay furay ayaanan sidaas reerkayga kaga burburay bay tidhi. Carruurtaydii yareed baan iska qaatay, waxaana isaga qaatay saddex bay ahaayeen, midii baan qaatay, labana isaga la hadhay. Marka waxaan galay bay tidhi dareen jahawareer ah oo la yaaba bay tidhi, oo aanan garanaynin meel allaaliya meel igu yimid. Waxay tidhi waxaan helay bay tidhi waan mar walba arkayay oohin iyo qaylo daran ee ehelkaygii la yaabeen, aan la noolaan kari waayo, nadaafadii oo iga baxda, uskagii aan iska meydhi kari waayo, waxaasoo dhami ayaan ku noolaa bay tidhi. Maalintii sawirkan aan arkay ee la burburiyey ayaa waxaan mooday bay tidhi in aan mar keliya soo toosay oo yacnigii qof hurdo oo soo toosaan noqday oo kooma ku jira oo koomadii ka soo baxay. Alxamdulilah, iminka waxaan ku noolay bay tidhi nolol farxad leh, yacnigii bashbashii barwaaqa leh. Sawirkeeda la weydiiyey xaggee baa laga helay bay tidhi. Waxay tidhi baraha bulshadan aad u isticmaali jiray, waxaan tegi jiray bay tidhi meelaha maykaabka ama meelaha maaragtay koofeerada la iska soo hagaajiyo. Waxaan soo dhigi jiray tidhi sawirka ugu quruxda badan aan kolba leeyahay. Waataan eeday bay tidhi arrintaasi. Dhalinyarada ama shabaabka soo baxayna waxaan leeyahay sawiradiina ka ilaashada yacnigii iyo meelahaas aad dhigaysaan. Ugu yaraan waxaad helaysaan bay leedahay il baa kugu dhici karta. Qof kastaba intuu is asturayo, inta uu isqarinayo, inta xaaladiisaan idin ogeyn buu caafimaadkiisuna yahay. Marka gabadhani waxay nooga sheekaysay sixir waaqici oo dhacday. Marka waxaan leenahay walaal, sixirka la iska sixro baraha bulshada waa arrin la xaqiijiyey oo dhab ah, waxaana loo yaqaanaa sixirul aswad, sixirka madow yacni khatarta ah. Marka in laga taxadaro oo had iyo jeer ale laga fogaado inaad soo bandhigtid quruxdaada iyo sawiradaadana waa munaasab weeyaan walaalayaal. Insha Allahu tacaala xalqadda dambe ayaynu kusii sharxi doonaa barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qaybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qaybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibiyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.